Mooshinkiisa xalay toole la diyaariyey, maanta dib loo hakiyey. Maxaa loola jeedaa mooshinadan? Macnihii Saalax iyo maxaa looga qaadaya? Intee loo socdaa? Ma dad baa wax looga gadan rabaa kuraastan?
Kala shakiga waa jiray marka horeba, waana socday. Waa tay diidanaayeen in la siiyo ra-iisul wasaare idinkeedan la siiyo. Waata Xasan wuxuu dhodhowaayo waa laba xisbi annagaa ka talinayna waddanka, 50-50gii laga xanaaqay. Waxaa la moodayo inuu meesha 50-50 wax soconaya yahay. Marka dhibaatada taalla waa meeshan uu Taliye Shub ay jireen iyo Xasan dowladdan ay isa siiyeen. Marka hadday isa siiyeen, ayse ku tashteen Mayland iyo Hawiye, dee waa arrin meesha ay shakiga keeni kartaa. Taas way marka wax dhibaatada meesha ay ka timid. Marka cost iyo consequence meesha lama fiiriya bu wax la yidhaaha waa qiimo iyo
Marka ma moodaa nimankii Direed in kababuudka lala dul marayo kuraastooda?
Direed waaba loo socdaa, waxaana ka dambeeya Masar. Waa tii maktabada xagga laga soo xiray ee ay soo xirtay Somaliland. Maktabada Masar ay tiri wax ka jira ma laha, maktabad soconaysa ma laha, annaga Masar waa ka guurnay. Somalilandna waatay ka digeen reer Masaarada ay ka digeen wixii jooga ama macallin ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo ha ka soo carara Somaliland.
Waaya, mar hadday sidaas tahay, marka kuraasta Saalax iyo Xamse Cabdi Barre, Xamsena maxaa lagu galay? Kuraas kursigiisii maxaa la rabaa in laga dhigo? Yaa wax looga gadanaya?
Shalayna aad
Marka Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, daraadna fasaxla-aan oo Maraykanka aaday, khiyaana laga dareemay. Marka hadda marka banaan cidla markuu doontaan soo raacayna banaan cidlaa laga helayaa leedahay, difaac male.
Eeya cuni Xamza ninka difaac ilahay maha salaado ahay, maha salaadna waa la mashquuliyo. Marka Habargidir iyo Ogaadeen hadday isdifaacayaan waa fiican tahay.
Marka
Isbahaysiga cun.
Dagaalka marka macnihii waa isbahaysi, waa kan macnihii taliyihii booliiskana laga qaaday kadib oo ma arkayse uu ku ilaalshaday wasaarad wasiir ku-xigeen uu ka dhigay. Marka waa looga daba imaanayaa leedahay. Marka Xamse nafsadiisii saasaa loo buusa.
Wax loo daynaya ma laha Xamza, lana Xamza Xasan wuxuu ka dareemay dheel goronyo, dheel goronyo. Xamza inoo isbedela. Xamza waa kuu sheegay, Xamza xulafada Xuutiga weeye. Xamza marka Iiraan u socdaa, Iiraanna meeshay kasoo jeesan doonta ma aqaan. Marka Xamza waxa waaye Axmedow dembigiisa ase lagu galay.
Waaya, waa la isdaba guraya. Marka aamin sooma dhammaanin. Marka Saalax haddii macnihii sanitarnimadii laga qaaday, hadhowdii jagada ra-iisul wasaarenimada si fudud looga qaadi karaa sooman? Siyaasad automatiga looga saari karaa si fudud.
U fiirsa, Saalax waa lagu shaqaystay. Wuxuu markuu cunay yarkii muxuu ahaa booliiska hashin jiray oo kan magacaabay Xamzo maqan, meeshayba arrinta ka bilaabatay. Waxyaalaha badan ee masiiriga ah sember Xamzo maqanaa la seexa oo Saalaxa seexa. Marka sheekadayaa ku xumaatay Xamza, waa la ogaaday intuu soo roogaal celinin oo hadlin laga hortago waay.
Waay, Cornele, waxaan rabnaa geopolitiga ra'yigaaga ciidamadan taagan, isbahaysiyadan, arrinkaas inaad waxyar maskaxda aad noo furtid.
Waxaan idiin sheegaa horta wax kastoo masiiri ah u fiirsa hadda, wax kastoo masiiri ah, masiiri markaan ka hadlayo marna waa shaksi, marna waa ummad, marna waa dhul. Adiga naftaada aadan ahaan maalintaa guursanaysid waa masiiri, soo maha? Marka guurka waxaa ka fikiraysaa consequencega iyo costiga. Costiga waa la guursanaada haddaa ku guursato. Consequencega aad ka fiirin waysid, berri naagtan waxay dhalaysaa, waxaad ka imaanaya, wixii ka yimaado maxaad usii qaban kartaa? Ma saddex caruura rabtaa? Ma shanaad rabtaa? Ma iyada keligeedaa kula noolaanaysa? Ilmo ma rabtid. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta cost iyo consequence wax la yidhaaho. Costiga iyo consequencega waa tii hadda ay ku baaba'day Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyey, aan ka soo bilaabno maalintii xorriyadda la qaadanayay, ragaa soo joogsaday oo yidhi no, hadda diyaar ma u nihin inaan noqono dowlad, waa in tababar noola siiyaa xukunka aan ku hoos jirnaa isticmaarka si aan u bislaano ilaa 10 sano.
Dadkaasi Digil oo Miriflay ahaayeen.
Waa lagu guuxaybo, ciday doonaan ha noqdaan. Waa tii lagu wada guuxay ee la yidhi kuwan waa gobonnimo diid oo ma rabaan. Laakiin aragti fogay lahaayeen, waxay ogaayeen consequencega inuu noqon doono mid Soomaali dhanberi dhibaato u keena oo costiga yahay 10 sano in la sugo. Marka qiimaha 10-kaa sano haddii la sugi lahay, dowladaa dhismi lahayd.
Laisku yimaado, wax lagu fahmo macnaha dowladnimada. Laakiin consequencega ay arkaan dadkaas wuxuu ahaa inay ku soo socoto sheekada sida ay maanta joogto. Marka adigu Maraykanka markaa fiirisid, laba jeer oo khasaare oo costi keliya fiirinin, costa keliya fiirinin oo consequence sii raacan. Laba dagaalow asaga foolka fool u galayaa jirta, labadana waa ku jabay. Midna waa tii Jabaanka Herbert, maxaa la dhihi jiray, furdadii lagu baabi'iyey ilaa uu Hiroshima iyo Nagasaki ku rida, muxuu ahaa, atomic bomb. Tan kalena waxay ahayd tii Vietnam ilaa uu ka degay scandaladii ku dhacday 74-tii Nixon oo Watergate lagu soo saaray. Marka maalintaa waxay ka dambeeyey Maraykanka mar kasta costiga ka sugo, consequence uu fiirinaya. Keligiis inuu dagaal galana waa diiday. Waxaa NATO iyo balaayadan suusaday oo raba guruubyo badan inuu dagaal ku geliyo. Marka mar kasta waxaa fiican aragti fog in laga lahaado. Hadda u fiirso Masaarida, dowladda u horeysay ee dhabar jibisay Soviet Unionka Masar ay ka bilaabatay 76-dii dhammaadkeeda, bilaawgii 77 ayagaa eriyey kow inay eriyaan, muxuu ahaa, Ruushka. Kadibna waa tii annaga dagaalka nala geliyey oo nala dareemay inaan dhisanay. Dagaal ha nala geliyey, laakiin maxaana lagu talagalay annaga? In system la bedelo iyo in dhul la bedelo, laba consequence kala leeyihiin. System bedelkiisa waa tan Ethiopia ku dhacday. Mengistu waxay Haile Selassie ka takhalusay, isaga qabsaday ee dowladda u daysay oo systemkii loo daayey ee laga bedelay system imperator ee lagu bedelay system oo communist ah. Markii dambena waa tuu isaga baxay, laakiin consequence wuxuu ahaa in Ethiopia la ilaashado. Isaga keligiis baxay, muwaadinnimo muujiyey, xataa bistoolada soo dhiibay. Annagay noqotay Soomaaliya ma ahayn Siyaad Barre keliya in laga qaado meesha. Waxay ahayd lagu talagalay scenaarioha in Soomaali meesha ay maanta joogtay in meel ka fog la gaarsiiyo, waayo dowladdii Soomaaliya waxay ku socotay military xoog leh, isku filnaansho, meel iska soo saartay, ee isku tagtay, ay warshado samaysatay, wax walba cuntada iyo isku filneed. Marka reer galbeedka aragti fogay ka lahaayeen oo jabhada damiin ah oo tuugo ah yaa la soo wada dhisay. Jabhadihii waa ka markay yimideenna la yidhi 80 wasiir ha loo suubiyo, waana laga taagay, waxaana la geeyey costa kale oon consequences ka fiirsanin. Costigaas oo ahaa inaan tagnay teendho weyn ee nala soo yidhi waxaa ku heshiisaan xaqiraad 4.5 wax la yidhaah, Soomaalida sii kala dilaayo. Costiga saddexaad, consequence saddexaad ee nagu dhacay aan costigiis fiirin wuxuu ahaa siyaasad la yidhaaha federaal, annagoo aan u bislayn macnaha federaalka ka sayninba, leanna nidaamka aan ka nimid nidaam presidential u ahaa. Presidentialkii haddii lasii wadi lahaa waxbay noqon lahayd jabhado oo tababaran sidii kuwii Itoobiyaanka Meles Zenawi iyo loo wareejiyey, waxbaan ahaan lahayd. Laakiin waxaana laga qaaday wax wadaniyad ah si aan isku dilno. Consequence ka yimid kaasuu ahaa. Consequencega marka wuxuu noqday in Masar markay eriiday Soviet Unionka, Soomaalina ay ku dayatay iyadoo aan buurna haysanin, qiimaha qiimo unbay tuurtay, laakiin ma fiirinin cawaaqibta ka dhalan doonta haddii xilligaas ay burisay Soviet Union. Soviet Union markaas waxaa loogu talagalay burburkiisa laga shaqaynayay. Sidee loo burburiyaa? Waxaa la yidhaha Warsaw ay adduunka u noqotaa kelitalis uu Maraykanka maanta ku socdo. Marka waxyaalahaas ay hadda socdana waxay yihiin shirkan hadda ay u fadhiyaan ee ay u fadhiisteen ama ay ka hadleen Xasan iyo Isaias Afwerki iyo ninkan le Sisi, waa saddex siyaasad dimuqraatiyad eber ka ah, waa saddex aan wadamadooda wax u qabanin. Wax yar Eritrea isagoo intaas naftiisa ay carar ku jiraan oo ay maanta u cararayaan dadkiisa Yurubtan ay carar ku yimaadaan oo nin walba baad laga qaaday. Nin kastoo Eritreana bil kasta wuxuu bixiyaa lacag gaaraysa $70 oo safaaradda u shuba. Haddii kale baasboor ma loo cusboonaysiinayo, wax la siinayo mala, wax loo qabanayo mala. Marka hadda shiray galeen, costiga unbay ka hadleen, laakiin consequence cawaaqibta ka dhalan doonto kama hadleen. Xasanna eber oo ka yahay wax maslaxad Soomaaliya ugu jirta shirkan haddii consequence la yidhaah ma laha, oo waxay noqonaysaa in shan shan qabiilka naftiisa shan qof isku raaco, jilib jilib laisku ugaarsado. Consequence kuugu xunse wuxuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu caawa baxo, Baydhabo maxaa ka dhalan kara? Consequencega, costiga haddii leeyahay Cabdicasiis waa isdhiibay oo Xasan oo raacay iyo kan oo raacay, waa la inqilaaba, costiga muxuu noqon doonaa? Digil ee Mirifle isku disho qabiil qabiil oo si la rabo laga yeesho, qabiil kasta meesha rooba raaco, Itoobiyaankii ilaalin lahayna meesha ku jabo, dhibaato hor leh oo tan hadda la taagan yahay ka badana ka dhalan doona. Marka shirkan leeyahay dagaalaan gelaynaa iyo kanaan gelaynaa, consequencegii kama fikirin, laakiin niman xaniya weyna oo fadhiyo, Maraykan ha noqdo, Shiinees ha noqdo, kan ha noqdo, aanan ogolayn in kubad lagu cayaaro masaalixdooda. Marka waxaa laga fikiraya hadda waxay tahay costiga maahani consequencega. Consequencega meel fogow gaaraa maaha, kuma ekaanayo Soomaaliya isdilaysa keliya iyo Abiy Axmed meesha laga tuuraayo. Filimadaha waa ka weynaanaysaa sheekada, Geeska Afrika oo dhan isqabsanaya dagaalkiisa. Marka meeshaan mar walba waxaa loo baahan yahay cost and consequence. Haddii aan labadaas article, masiir kastoo la gaarayo, labada article costiga markii la fiiriyo, consequencega aan la fiirinin, meesha waxaa imaanaysa.
Waay, Cornele, marka hadda waxaa la yidhi Raxaweyn dallacaado fara badan baa la siinayaa si ay Etoobiya ula dagaalamaan. Weliba war waxa ay soo gaaray dallacaadaha haddana dad afka mayga ku hadlaaya in lasoo safo oo aan Raxaweyn ahayn in la siiyo, iyadoo loo tusaayo dadka in Raxaweyn dallacaado badan la siiyey. Dallacaadihiina Raxaweyn ma qaadan, dad af may ku hadlaayo oo Raxaweyn ahayn in la siiyo, sidaasna Raxaweyn dagaal lagu geliyay sidii maxaakiimta oo kale oo dhulkooda loo dabamaro iyagoo dagaalamaya, Itoobiyaankana lagu diray. Marka Masar haddii dagaalkan la galo, Masarta hadda macnihii toos ma u taageeri doontaa sooyaalka, mise macnihii waxa markay bilowdaan gadaalay u boodi doonaan? Ra'yigaaga.
Masar missionay wadaa. Horta aan is dhegaysano. Masar missionay wadaa. Masar missionka ay wada waxa waaye Soomaaliya waa kawan yahay. Eritrea nafteeda lagu rabaa in lagu burburiyo, lan ninkan waa ismahdiyey, deen leeguma laha, anaa isdhisay, anaa kan ah, wadankeyga waa dhistay. Xasan kaalay baarkan kafay ku cab, Savoya meel la yidhaaho Soomaaliya xataa aan ku qaban jirna baaraka uu geeyey, kafay ku cab, wadankeyga waa kaas, waa isku filanahay, IMF shaqa kuma lihi, kan shaqa kuma lihi. Marka siyaasi Afoorka godkiisa biyo uu galaa, consequencega ugu weyn asagoo ku imaana. Masarse horta missionka ay wadda waxay tahay saddex shay aa Masar haysata. Dhibaato culusaa haysata ninkan Siisi la yidhaha, dhibaato ciidanaa haysta, mushaar uma hayo ciidanka dhan, intaas mushaar ma siinin. Koob. Laba, waxaa haysta dhibaato kale oo ka baqaya ciidanka inay balaayo kale khasaan. Saddex, ciidankii inay godoodaan oo xuduudka ku cararaan oo Israa'iil. Marka waa in shacabka Masar muufo la'aana hayso, khubuskii cariiri kaga jira. Waxaa loo sameeyey marka sheekadan oo Xasan wado oo kale jahwareerin, waxaa la dhahaa waxa waaye jahwareeri oo qanci, in ciidan oo u diri Geeska Afrika oo daafaca mo Lubnaan daafaco, ciidan u diro haddii uu ciidan diraayo Lubnaan waa taas, waa dowlad madax bannaan, ma aha Xamaas, ma aha Xisballah, ma aha Beyruudaa la garaacoya caawa. Hadday kelmad leeyihiin Carab oo Masar u weyn tahay ciidan ahaan iyo hubka ay wadato, Masar waa in hubka ay haysta hadda ee maqaasinada ku ururay ee iska uray la gubaa oo hub cusub gadataa. Marka consequencega dagaalkan ama shirkan ay qabsadeen, consequencega mid yar ma aha. Dowladada weynaa meesha madaxa isla galaya, masaalix badanaa ku burburaysa. Marka Soomaalina waxa waaye waaba loogu talagalay Somaliland, waxa waaye waa kuu sheegay, system la qaado waa meesheedii, waa court region consequence iska gaaban oo system la bedela, systemka lagu soo celiyo dowladda dhexda xirtaa. 86-dii abaarta ka dhacday Ethiopia waa ogeyd, Soomaaliya abaarta ka dhacday, laakiin Ethiopia fanaaniinta ugu weyn Maraykanka "We Are the World" aa loo heysay, lacagta loo soo orori, caqligaa la diiday, laakiin Soomaaliya nin hal shilin ula yimid ma laha. Ethiopia Michael Jackson uu horeeyo, Quincy Jones, adduunka dhan u heysay "We Are the World", heysta adduunka dhan caan ka noqotay oo Ethiopia lagu soo gurmaday. Marka Masar dhibaataa haysata, dhibaato gudaha ka haysata oo kaga nafisayaa Eritrean la galnay heshiis, biyihii aan soo celinaa balbala. Waa sida Xasan biyaha asaa saxiixay oo Suudaan ku saxiixay inuu intaas qaadanayo sanadkii, qaybtiisa waa loo saxiixay, waa loo ogolaaday. Sadbursi kale wada waa Xasan iyo Cabdiqaadir Jaamaca hadda leh dagaalaan gelaynaa. Waxay intaas dhan khaskaas usubinayaan berri Etoobiya yadhihi waa kan heshiiskan idinkaa saxiixay, oo waxay rabaan inay dhahaan maya, markaan is dagaalno heshiis been soo sameeyey. Marka waa filin ilmeed, mana soconaysa sheekooyinkan ay wadaan. Haddii dagaal meesha ka qarxado, ogaaw dhibaato badanaa ka dhacay, consequencega mid sahlan maaha, ma la soo qaban doona, meel fogow gaaraya consequence.
Waay, Cornele, waayo arag baa tahay, maasha Allah.
Ma arkayse Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, shalay.